Cabdimaaligow, maalin dambe walaal inaad xabsi geshid nagama go'do.
Intii aad xidhnaydna inta halkaa fadhiya in kale oo ka badan oo maqnaydba waxay ku jirtay dagaalka si aad mar uun uga soo bixi lahayd.
In dee fikirkaa uu isagu la yimi, isagana uu ka bilaamayey, isagana uu ku dhammaanayey. Waxa uu isku canaanin jiray mararka qaar fikirkaasi sababta uu isagu la xidhmay.
Coldoon, aad iyo aad ayaanu saaxiib ugu faraxsannahay inaad jeelkii ka soo baxdo.
Caawa dee ujeeddada ay halkan u nimi waxa weeyaan ugu horreyn inaynu soo dhoweyno walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah weriyo samafalaa oo muddo dheer xidhnaa, 2 sannaa dhammaystay oo xukun lagu xukumaya, shalay xorriyaddiisii helay. Cabdimaalig waynu soo dhoweynaynaa, xorriyadda uu helay waynu kula dabaaldegaynaa. Ujeeddadana caawa halkan iskugu nimina waa taasuun. Munaasabadeenna ayaynu hadda iska gudagelaynaa. Waxaanu yeedhayaa Khadar Macalin Deeq.
Cabdimaaligna waan u mahadnaqayaa. Walaal, soo dhowow, xorriyadda ku soo dhowow. Waan ku faraxsanahay in Cabdimaalig aan isku aragno isagoo xora iyo anigoo caafimaad qaba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan kuu mahadnaqayaa walaalin badan. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku sharfo, Ilaahay ku karaameeyo. Aniga abaalkaad ii gashay ma gudi karo. Waxaan filayaa iminka wixii laga dambeeya inaad tahay odayga saxaafadda. Odayga saxaafaddaad noqon doontaa insha Allah. Wax badan baad nala qaban doontaa. Waxa weeyaan inamada kale wariyaasha ah maaha, urur kuma jiro, SOLJA kuma jirto, cid kalena kuma jirto. Waa wariyaashii shakhsiga ahaa. Waa intii awalba dagaalka kuula jirtay ee dee dadaalkaaga iyo wararkaaga iyo xorriyaddaada ka shaqaynaysay ee ku barbar taagnayd wey, cid kale maaha. Intii unbaa sidii ku barbar taagan ee xadhiggaaga ka xumayd ayuunbaa maantana xorriyaddaada ku faraxsan. Intii anigana cudurkayga ka xumayd ayaa maanta caafimaadkayga ku faraxsan. Intii baynu la joognaa. Walaal, waad mahadsantiin baan leena, aad iyo aad baad mahadsantiin, waa idiin mahadnaqaynaa.
Ilaahay ha caafiyo saaxiibkeenna caawa inaga maqan ee Siciid Cagjar. Khadar Macalin Deeqna Alla caafimaadka ugu wado, inteena kalena dee xanuunkuu iska yimaadaa in Alla caafimaadka noogu wado. Waxaan hadda u yeedhayaa Cabdirashiid Cabdiwahaab si isna uu halkan kelmado kokooban ugu yidhaahdo.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen suxufi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 2 sanaa xidhnaa, Khamiistiina helay xorriyaddiisa. Waxaa inteeda halkaa keenay waxa weeye inaan ku faraxsannahay, aanu mataqaanaa si weyn u soo dhoweynayno maanta inaad xorriyad nagula fadhido, inaad xorriyad nagula caweynayso. Intii aad xidhnaydna inta halkaa fadhiya in kale oo ka badan oo maqnaydba waxay ku jirtay dagaalka si aad mar uun uga soo bixi lahayd xabsiga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta xorriyad baynu ku wada fadhinaa. Ilaahayna waxaanu rajaynaynaa in mataqaanaa sidaa aynu uga shaqaynay inaynu mar uun soo dayno Cabdimaalik, aynu isugu duubnaanno. Cabdimaalik intii xidhnaa dad badan oo u samafali jiray baa tabaya, dad fara badan oo uu gacan qabanayay baa tabaya. Dadka uu maanta gacan qabtay waxaa tusaale inoogu filan walaalkeen Khadar Macalin Deeq oo isagu caafimaadkiisa, Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin sabab looga dhigay ka qayb qaatay. Dadkii badnaa ee sugayey intuu Cabdimaalik xidhnaa, waxaan leenahay Cabdimaalik way ku sugayaan halkii inaad samafalkii iyo mataqaanaa gacan qabashadii iyo waxtarkii dadka jilicdasan aad u qaban jirtay inaad insha Allahu halkaad ka sii wado.
Samafalkaa u dambeeyey Khadar Macalin Deeq ee uu soo qaatay tusaale iyo Khadar oo laftiisu isaguna ka hadlay arrimihii samafalka in Cabdimaalig ay tabeen ayuu baan kelmad yar yara xasuusisay. Cabdimaalig markii aanu xabsiga weyne Hargeysa ku wada jirnay, badanka waqtiga inta ugu badan waa sheegsan jirnay, maadaama waanu ahayn dad isku goob ku xidhnaa. Cabdimaalig waxaa waxyaabaha ugu weyne ku taagnaa ka mid ahaa, marka xadhgiisa laga tago, dadkii uu u samafali jiray ee uu howlahooda waday oo dee waayey cid meeshiisuu buuxsho booskiisii. Waxaana uu iska canaan jiray maadaama uu barnaamijkan kalkaal u muxuu ahaa kaalmee dadkaaga dadka jilicsan lagu kaalmeeyo, in dee fikirkaa uu isagu la yimi, isagana uu ka bilaamayey, isagana uu ku dhammaanayey. Waxa uu isku canaanin jiray mararka qaar fikirkaasi sababta uu isagu la xidhmay. Waxa uu dooni jiray, odhan jiray, haddii aan mar un baxo fikirkaa waan dee waxaan dad kaloo dee matalan igala shaqeeyo oo kale ayaan, maadaama dee aniga waan ama waan xidhnaan karaa ama hawlo kalaa iman karaa, si aanu fikirka ila xidhmin dad kaloo dee dadka hawshoodii sii wada barnaamijkii kaalmee kana ku shaqeeya ayaan bilaabi doonaa. Marka Cabdimaalik insha Allah hawshii dee maadaama uu Ilaahay u fudeediyo oo uu soo baxay, hawshii dee waxaan rajeynaynaa inuu galo. Waxaan hadda u yeedhayayo isna halkan ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Fantastic. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Aad baynu dhammaantiin runtiin ugu wada faraxsannahay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xorriyaddiisii dib u helo. Cabdimaalik wuxuu ahaa samafale dadka jilicsan runtii gacan qabta, waana shakhsiga keliya ee Somaliland marka laga hadlayo.
Si weyn ay baahidiisu iyo dadka baahan ee danyarta ay u gaadhay sidii uu u dabooli lahaa iyo wixii runtii kalaamkiisa uu kala qaban lahaa. Hal qodob baan doonaya inaan xasuusiyo. Cabdimaalig intii uu jeelka ku xidhnaa samafal kaluu waday oo ah dadkii maxaabiista ee jeelka ku xidhnaa ayuu wax barayay, haddii Qur-aanka noqoto iyo haddii luuqadii Carabiga noqoto. Runtii waxaa jirta in maalin maalmaha ka mid ah Cabdimaalig aan jeelka ugu tagnay ay maxaabiistu noo sheegeen in waxbarashadii jeelka wax ku baran jireen ay istaagtay, laakiin beddelkeedu taa halkaa u bixiyey Cabdimaalig. Cabdimaalig mar kastaba waynu mahad celaynaa, Ilaahay kaajisaayo siyaban leenahay.
Maadaama dee madashan ay ku wada sugan yihiin wiilal iyo hablaba warbaahinta, hadda waxaan u kici doonaa dhanka hablaha. Waxaan ugu horreyn u yeedhayaa Sagal Beeldeeq. Sagal, soo dhawaato.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen dhammaanteen farxad noo ah haddaanu nahay bahda saxaafadda Somaliland. Muddo sanad iyo dheeraada ayaanu Cabdimaalig xadhiggiisa la murugeysnayn, tiiraanyo nagu hayay. Maanta laakiin farxad bay noo tahay inaan dib u aragno isagoo xorriyaddiisii helay. Cabdimaalig samafale, suxufi, wax shaqooyin badan isku darsaday. Waa ku mahadsan tahay shaqooyinkii tirada badnaa ee samafalka u badnaa ayaad soo qabatay, oo walaalkiin Khadar Macalin Deeq oo maanta halkaa fadhiya uu midhahaagii ka muuqdo. Shaqadaa waa shaqaad ku fiican tahay, qof kastaa shaqu ku fiican yaho kusoo baxaa, waa shaqa aad kusoo baxaysid. Cabdimaaligow, maalin dambe walaal inaad xabsi geshid nagama go'do. Waxay nagu tahay tiiraanyo, waanu ka warwaraynaa, keligayo maahee Soomaalidoo dhan xadhigaaga way ka warwaraysaa. Maalinkii dhaweyda xabsiga lagaa soo daayey magaalada waan ka maqnaa, tiiraanya igu ahayd, waayo dadkii aad u mahad celisay waxaa ku jira hooyadaa iyo xaaskaagii. Labadaba waxaan dareemayay dhibaatada uu la lahaa inaad xabsiga geshid. Xaaskaagu waa inan yar, carruur yarar bay korisaa, waqti inaad la qaadatay u baahan tahay, carruurtaada aabanimadaada u baahan yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye inaad iyaga dartood aad isu dhowrto. Hooyadaana waa maamo weyn, waxaa laga yaabaa inay maalin kasta gaadhi soo raacaysay oo ay Hargeysa imanaysay. Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa, Cabdimaaligo, waxaanu kugu garab taagannahay oo aanu garabkaaga ku nahay inaad ka shaqayso shaqooyinkii samafalka ahaa oo aad Ilaahay agtiisana ajar iyo xasanaad kaga helaysid.
Dhanka hablaha waan usoo noqon doonaa. Hadda waxaan u yeedhayaa Faysal Fifa si uu isna halka laba kelmadood ugu yidhaahdo.
Runtii habeen weyn ayay caawa inoo tahay oo farxaddiisa gaar ahaaneed leh in aynu la caweyno oo waqti fiican runtii la qaadano saaxiibkeen, walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, samafalaheenii, waryaheenii. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan ku faraxsanahay caawa haddaan nahay warbaahintii gaar ahaan Hargeysa inaad xorriyaddaadii heshay oo dib u soo baxday, oonan runtii u mahad celinaya saaxiibadayda bahda warbaahinta ee gartay inay caawa casuumaadan qabtaan oo ay ku maamuusaan kuna soo dhoweeyaan. Si gaar ah aan ugu mahad celiyo Cabdijibaar iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Fantastic oo qabanqaabada guud ee barnaamijkan caawa runtii lahaa. Arrinta samafalka ee Cabdimaalik runtii hayay arrin waxay ahayd warbaahinta badankeeda oon ka mid ahay ay dayacday, tiir weyn oo runtii muhiim u ah dowladnimada, qaraarnimada, shacabnimada, danyarta ayuu ahaa tiirka samafalka. Oo warbaahintu siyaasad ayaa badanka lanagu xantaa, laakiin Cabdimaalik iyo dee aan idhaahdee malaa uu ku keliyeystabe barnaamij runtii loo baahnaa oo warbaahintana qayb ka ah in dadka danyarta ah iyo dadka lacagta haysta la istuso si ay isku caawiyaan ayaad haysay. Waana rajaynayaa mar kale in barnaamijkaasi uu soo noqon doono oad soo noolayn doonto.
Caawa waa laba farxadood anuu sida aan dareemayo. Saaxiibkay Khadar Macalin Deeq oo muddo dheer ay ugu dambeysay intii xanuunsanayay hawshiisa lagu jiray, oo caawa isagoo caafimaad qaba, Ilaahay caafimaadkiisa ha ugu wadee, aan goobtan ku arkay oon ku farxay, iyo sidoo kale walaalkeen Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isaguna muddo dee xorriyaddiisa ay ka maqnayd, in Ilaahay isagana uu qadaray in ay intaasi kaga soo dhammaato. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan labadoodaba caawa aynu halkani si nabdoon aynu ugu caweynayno, islamarkaasina aynu farxadda la qaadanayno. Dad badan waxay Xuseen Cabdimaalig doorkiisii, manu hayn mid la qarin karo oo dadkii uu caawin jiray iyo maaragtay dadkii masaakiinta ahaa ee ku xidhnaaba way tabeen, iyo dadkii kale maaragtay isaga kusii xidhnaa, hadday noqoto warbaahinta iyo dadkii kaleba. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala inuu halkii kasii wadi doono uuna kusii dhiiran doono.
Kulankani waa kulan aada u qiimo badan. Saaxiibkay Coldoon, aad iyo aad ayaanu saaxiib ugu faraxsannahay inaad jeelkii ka soo baxdo. Marka hadalkayga midna halkan aan kaa oran, waxna waa gaar. Waxaan halkan ka hadlaya waxa weeye, saaxiib, inaanu xariggaaga in lagu soo daayo aanu ku faraxsannahay, inaad adigu laftaaduna aad dabcan u samirto. Markaad nebiyadii eegto, markaad meelo badan eegto diinta, qofku wuu soo marayay dhibaatooyin fara badan.
Dee maadaama uu ka cudur daaranayo in ku dhowaad 30-ka qof halkan fadhiyaaba aanay caawa madashan ka wada hadli karayn, Cabdimaalig Muuse Coldoon 30-kaa qofka wuxuu u qaadanaya ama maskaxdiisa gashanaya inay u wada hadleen oo soo wada dhoweeyeen, maadaama ay wakhti u soo horeen oo halka yimaadeen. Marka intii hadashay ayuunbaa ina matasha. Wakhtigu maadaama uu iskurayo, waxaan u yeedhaya hadda Cabdishakuur Dayib si uu inoogu soo xidho madasha. Waxa ka dambayn doonuun Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Cabdimaalig waxaan leeyahay, Cabdimaalig walaal, soo dhowow. Farxadda aad dareemayso ayaa saxafiyiintuna ay dareemayaan. Kolley intii hadashay baan hadalka ku raacsanahaye, habeen ka farxad badan oo ay saxaafaddu joogi lahayd ma jiro. Waana taa saxafiyiin badan caawa isugu yimaadeen, farxaddaasaan la qabaa. Intii aad xidhnaydna hadalku ma yarayn, iminkoo lagu soo daayeyna wata intaasu saxafiyiinu isugu yimaadeen inay muujiyaan inay ku faraxsan yihiin soo noqoshadaada. Dareenka aad dareemayso adigii qoyskaagu ayay dareemayaan saxaafadda, qoys guud ah. Intaasaan runtii kusoo koobayaa, maadaamay farxad guud tahay saxafiyiintana waxaan runtii uga mahad celinayaa muddada uu Cabdimaalig xidhnaa. Nin qoraal qoray iyo nin hadal jeediyey iyo isu imaatinadeennuna way badnaayeen. Gebagabadiisuna waxay kusoo gebagabowday caawa Cabdimaalig inuu meelihii aynu fadhiyi jirnay ee aynu ka hadli jirnay uu isna caawa inala joogo, oo runtii qolkan unu badnaa. Inta jeere qolkaa la isugu yimi ee arrintaada laga hadlay, runtii waan dareemi karayaa tira ahaan. Farxadduna waxa weya gebagabadii inaad isla qolkii noogu timi adigoo xorriyaddaadii ay kuu dhammaystiran tahay. Marka waan ku soo dhoweynayaa.
Waxaa maadaama aynu isu nimi, waxaan doonayaa in aan idin xasuusiyo qodobo aada u muhiima oo khuseeya shaqadeenna warbaahineed, si aynu u kala faa'iidaysanno oo koob kooban. Walaalayaal, muhiimadda ay saxaafaddu leedahay waa inaynu mar walba isxasuusinnaa. Saxaafaddu awood bay leedahay, saameyn weyn bay leedahay. Waxaa saxaafad aan doonayaa tusaale nool aan idinka keeno, anigaa isu tusaalaynaya. Waxaa laygu xukumay sannadihii 2017-ka ilaa iyo hadda, marka laysu geeyo 2 sano, mar 3 iyo badh, mar 2 sano. Marka waxay noqonaysaa isugeyn 7 sannadood iyo badh bay noqonaysaa. Maxaan sameeyey? Keliya waxaan adeegsaday awooddii warbaahineed, sida warbaahintii baraha bulshada ayaan adeegsaday. Waa quwadda ay leedahay ayaa sababaysa xadhigga. Marka awooddaa inay leedahay baan doonaya inaan dareensiiyo, taas sababaysa in qof loo xidho muddo 7 sana iyo badha.